Shirka baaqaday oo markiisa saddexaad ay tahay waxaa sababsanayaan nimaan dalku u adeegaynin, dana khaas ah dalka lagu duminaya adeegsanaya oo gacanta ku wato, oo ra'yi Soomaaliyeed iyo danqasho Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed midna aan xambaarsanayn ayaa shirarkan baajiyey. Haddana uu rabo dalka inuu ka iibsado dawlado kale oo shisheeye ah u adeegaya. Waxaan aad iyo aad ugu danqanayaa dalkan oo maanta soo baxay dawladnimadiisii iyo dadnimadannada ay soo ifbaxday oo dhulka lagu riixaya, labadaa nin ay sababsanayaan, ayagana aan filahaya inay dabada ay ku hayaan oo caddahayba in ay dalada shisheeye u shaqaynayaan. Taas nasiib xumaan ku tilmaamayaa.
Niw aniga aragtidayda waxay ila muuqanaysaa shirarkan baaqanaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagaa keenaya shirkan inuu baaqdo. Waa madaxweyne hore, dadka xilka xilligii uu hayay oo kale uu isku moodaa dalkan inuu fashil gaaro oo heerkan uu gaarana madaxweynihii hore ka shaqaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu baaqdo oo ay saacad walba ay dib u dhacaan. Aad iyo aadaanan u soo dhoweynaya maanta shirkan.
Shirkaas waxaan u arkaa anugu inuu shir yacni ma taqaannaa lagu kala tegey uu yahay oo aan la isfahamsanayn. Waxaana ku baaqayaa in yacni ma taqaannaa si laysu fahmo, laysu yimaado, la wada hadlo, dhulkan laysu dhigo, dadka iyo dalka iyo ummaddana loo turo. Intaas.
Shirkan maanta inuu baaqdo inuu ku habboona oo sax tahay, waana sababayna. Sababtu waxay tahay xaq waxaa u leh inuu isugu yaro maamul goboleeda ra'iisul wasaaraha xukuumadda kumeelgaarka oo uu ra'iisul wasaaruhu sii wadayo inuu qabto, asagaa xaq u leh. Madaxweyne dad ballami kara ama dad gogol dhigi kara dalkan Soomaaliya kama jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore, madaxweynihii hore ee Farmaajo ugu dambeeyey, waa madaxweynayaashii hore. Dadna shirna ma qabo, anugu aqliga ka hadla, ma iclaami karo, dastuurkuna ma qabo. Ninkaas waxaan qabaa inuu ra'iisul wasaaruhu iska leeyahay inuu qabto. Maantana waxay ahayd oo lagu ballansanaa inay nimanka mucaaradka maalinta oo khamiisa mucaaradka iyo inay shiraan.
Soomaaliya ayaa weli wuxuu marunka ka taagan yahay arrimaha la xiriira doorashooyinka, islamarkaana tabashooyin badan ay ka muujinayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka, kuwaasoo sheegaya in hannaanka doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee u waddo iminka aysan ku qanacsaneen. Waxaana weli aan lagu heshiinin doorasho is-ogol ah, iyadoo dadka qaarkii ay arrintaasi siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in doorasho is-ogol ah islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay isku tanaasulaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Maanta waxaa lagu madlasanaa qabsoomidda shir oo hore ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo iskugu yeeray maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaana shirkan looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad waxay u sheegeen in muhiim ay tahay in wakhti la siiyo wadahadallada u socdo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Waxay sidoo kale labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen in shirka lagu qabto goob amni ah, islamarkaana ee ayagu ay ka soo qaybgeli doonaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen tan iyo wixii ka dambeeyey Febraayo oo ah wakhtiga dowladda ee ku eg shirarkii madaxweynaha ugu yeeray maamul goboleedyada oo inta badan baaqday. Waxaana inta badan qaarkood shacabka ay ku sababeeyeen kalsooni darra soo kala dhex gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ee dalka, halka shacabka qaarkii ay dhaliilo u jeediyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ayagu ay sheegeen in shir kasta oo markaasi madaxweynaha uu iclaamiyo islamarkaana looga hadlayo tabashooyinka arrimaha doorashada ee maamuladaasi caqabado ay ku yihiin.
Shirarka baaqaday oo markiisa saddexaad ay tahay waxaa sababsanayaan nimaan dalku u adeegaynin, dana khaas ah dalka lagu duminaya adeegsanaya oo gacanta ku wato, oo ra'yi Soomaaliyeed iyo danqasho Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed midna aan xambaarsanayn ayaa shirarkan baajiyey. Haddana uu rabo dalka inuu ka iibsado dawlado kale oo shisheeye ah u adeegaya. Waxaan aad iyo aad ugu danqanayaa dalkan oo maanta soo baxay dawladnimadiisii iyo dadnimadannada Oy soo ifbaxday oo dhulku lagu riixaya labadaa nin ay sababsanayaan, ayagana aan filahaya inay dabada ay ku hayaan oo caddahayba in ay dalada shisheeye u shaqaynayaan. Taas nasiib xumaan ku tilmaamayaa.
Niyow, aniga aragtidayda waxay ila muuqanaysaa shirarkan baaqanaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagaa keenaya shirkan inuu baaqdo. Waa madaxweyne hore, dadka xilka xilligii uu hayay oo kale uu isku moodaa. Dalkan inuu fashil gaaro oo heerkan uu gaarana madaxweynihii hore ka shaqaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu baaqdo oo ay saacad walba ay dib u dhacaan. Aad iyo aadaanan u soo dhoweynaya maanta shirkan.
Shirkaas waxaan u arkaa anugu inuu shir yacni ma taqaannaa lagu kala tegey uu yahay oo aan la isfahamsanayn. Waxaana ku baaqayaa in yacni ma taqaannaa si laysu fahmo, laysu yimaado, la wada hadlo, dhulkan laysu dhigo, dadka iyo dalka iyo ummaddana loo turo. Intaas.
Shirkan maanta inuu baaqdo inuu ku habboona oo sax tahay, waana sababayna. Sababtu waxay tahay xaq waxaa u leh inuu isugu yeero maamul goboleedada ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka oo ra'iisul wasaaruhu sii wadayo inuu qabto, asagaa xaq u leh. Madaxweyne dad ballami kara ama dad gogol dhigi kara dalkan Soomaaliya kama jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore, madaxweynihii hore ee Farmaajo ugu dambeeyey, waa madaxweynayaashii hore. Dadna shirna ma qabo, anugu aqliga ka hadla, ma iclaami karo, dastuurkuna ma qabo. Ninkaas waxaan qabaa inuu ra'iisul wasaaruhu iska leeyahay inuu qabto. Maantana waxay ahayd oo lagu ballansanaa inay nimanka mucaaradka maalinta oo khamiisa mucaaradka iyo inay shiraan.
Shirarka baaqaday oo markiisa saddexaad ay tahay waxaa sababsanayaan nimaan dalku u adeegaynin, dana khaas ah dalka lagu duminaya adeegsanaya oo gacanta ku wato, oo ra'yi Soomaaliyeed iyo danqasho Soomaaliyeed iyo aqoon Soomaaliyeed midna aan xambaarsanayn ayaa shirarkan baajiyey. Haddana uu rabo dalka inuu ka iibsado dawlado kale oo shisheeye ah u adeegaya. Waxaan aad iyo aad ugu danqanayaa dalkan oo maanta soo baxay dawladnimadiisii iyo dadnimadannada ay soo ifbaxday oo dhulka lagu riixaya labadaa nin ay sababsanayaan, ayagana aan filahaya inay dabada ay ku hayaan oo caddahayba in ay dalada shisheeye u shaqaynayaan. Taas nasiib xumaan ku tilmaamayaa.
Niyow, aniga aragtidayda waxay ila muuqanaysaa shirarkan baaqanaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asagaa keenaya shirkan inuu baaqdo. Waa madaxweyne hore, dadka xilka xilligii uu hayay oo kale uu isku moodaa. Dalkan inuu fashil gaaro oo heerkan uu gaarana madaxweynihii hore ka shaqaynaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu baaqdo oo ay saacad walba ay dib u dhacaan. Aad iyo aadaanan u soo dhoweynaya maanta shirkan.
Shirkaas waxaan u arkaa anugu inuu shir yacni ma taqaannaa lagu kala tegey uu yahay oo aan la isfahamsanayn. Waxaana ku baaqayaa in yacni ma taqaannaa si laysu fahmo, laysu yimaado, la wada hadlo, dhulkan laysu dhigo, dadka iyo dalka iyo ummaddana loo turo. Intaas.
Shirkan maanta inuu baaqdo inuu ku habboona oo sax tahay, waana sababayna. Sababtu waxay tahay xaq waxaa u leh inuu isugu yeero maamul goboleedada ra'iisul wasaaraha xukuumadda ku-meelgaarka oo ra'iisul wasaaruhu sii wadayo inuu qabto, asagaa xaq u leh. Madaxweyne dad ballami kara ama dad gogol dhigi kara dalkan Soomaaliya kama jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh oo hore, madaxweynihii hore ee Farmaajo ugu dambeeyey, waa madaxweynayaashii hore. Dadna shirna ma qabo, anugu aqliga ka hadla, ma iclaami karo, dastuurkuna ma qabo. Ninkaas waxaan qabaa inuu ra'iisul wasaaruhu iska leeyahay inuu qabto. Maantana waxay ahayd oo lagu ballansanaa inay nimanka mucaaradka maalinta oo khamiisa mucaaradka iyo inay shiraan.
Soomaaliya ayaa weli wuxuu marunka ka taagan yahay arrimaha la xiriira doorashooyinka, islamarkaana tabashooyin badan ay ka muujinayaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo saamileyda siyaasadeed ee dalka, kuwaasoo sheegaya in hannaanka doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya ee u waddo iminka aysan ku qanacsaneen. Waxaana weli aan lagu heshiinin doorasho is-ogol ah, iyadoo dadka qaarkii ay arrintaasi siyaabooyin kala duwan ay kaga hadleen, islamarkaana xilligan loo baahan yahay in doorasho is-ogol ah islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay isku tanaasulaan. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriiso, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho. Maanta waxaa lagu madlasanaa qabsoomidda shir oo hore ugu baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kaasoo iskugu yeeray maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaana shirkan looga hadli lahaa arrimaha doorashooyinka, tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo saamilayda siyaasadeed. Maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa si cad waxay u sheegeen in muhiim ay tahay in wakhti la siiyo wadahadallada u socdo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Waxay sidoo kale labadaasi maamul ee Puntland iyo Jubbaland ay soo jeediyeen in shirka lagu qabto goob amni ah, islamarkaana ee ayagu ay ka soo qaybgeli doonaan. Haddaba qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan waxay ka dhiibteen tan iyo wixii ka dambeeyey Febraayo, oo ah wakhtiga dowladda ee ku eg shirarkii madaxweynaha ugu yeeray maamul goboleedyada oo inta badan baaqday. Waxaana inta badan qaarkood shacabka ay ku sababeeyeen kalsooni darra soo kala dhex gashay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada qaar ee dalka, halka shacabka qaarkii ay dhaliilo u jeediyeen maamulada Puntland iyo Jubbaland.